Adiga iyo maal si kastood u fiicantao, niyadaada u fiicantao, Islaam u tahay oo muslim khaalis u tahay, haddaad adiga iyo maal kale isla noqotaan, arrinta halis waaye. Because waa shahwo maalku, sida oo jinsiga shahwo u yahay, cuntada shahwo u tahay, maalku waa shahwo. Xukunka iyo maalka iyo shahwada waxay kamid tahay bini aadamka Ilahay ku abuuray. Marka in la xadido dadkan horta reer galbeedka iyo dunida hormarto dimuqraadiga waxa ay ku fiican yihiin waxaa waaye bini aadankay ogaadeen hadduu maal luuq la galo dhibaatada ay leedahay. Marka waa iska xakameeyeen. Xakameyntaas waa annaga wax naga maqan. Kaash la soo qaadaya haddaa aragto, nin baa bajaaj istaajinaya, buleeda wataa, wuxuu wataa boonuu ku leeyahay, nin dhididay oo $30 laga yaabo maalinta dhan inuu helo, oo wuxuu leeyahay canshuurkeen meesha ku qaadaa canshuurta. Waxay ahayd ninka bajaajka wataa canshuurta inuu meel kale ku bixiyo, maaha nin laami joogo inuu ka qaado. Waa in canshuurta meel kale lagu soo bixiyo ahayd. Ninkaana rasiid haysto. Ninkaa marka laamiga joogo canshuur xaguu geyn ma taqaani. Waana la sheegay hadda dowladdii dhammeed waxaa laga dhigay qandaraas, dowlad qandaraas waa dowladda ayada dhanba waa dowlad qandaraas. Kambaniyo gaar loo wada leeyahay yaa mahaamtii dowladda dhan maamusha. Mid tasmataalihii qaadaa lagu leeyahay, mid laysankii qaadaya, mid wuxuu qaadayaa taargadii, mid canshuurtii berriguu qaadaya, mid canshuurtii badda u qaadaya, mid canshuurtii waa wixii dhammaayba kambaniyaala wada samaystay oo kulli canshuurihii aruursanaya. Cid la xisaabtamaysana ma jirto. Hadda maxaa la gaaray marka? Dekad qalalan iyo elaboor qalalan ee hadda maraysaa. Elaboor qalalan waa maxay? Meeshaa lagu sheegay. Hadda waxaa la soo wadaa dhammaanteen meeshaana isbaaro laga furay. Qof walba waxaa leeyahay meeshaas soo maraya. Lacag waxaa la ii sheegay, aniga hadda weli ma hubo, lacag $30 qof walba laga qaadaya leeyahay oo safraya. Elaboorkii fiisihii lagu soo gelayay $50 oo ahaa jiray, maalixaas tobanaa lagu daray. Wasaaradda maaliyadda u tagnay, waxaan ihi tobankan wasaaradda ma ogta? Ma ogaa layidhi. Yaa iskale? Ma naqaanay dhan wax iskale. $10 dheeraada saara. Weliba hanti dhowrka maraan la xiriirin waxay noo sheegeen in 18 kontonkii laga jaray oo tobankaa lasoo raaciyey. Marka wixii dhammaa waxay iska noqdeen. Waxaa kaloo naloo sheegay oon annaga baaritaan aan sameyn, waxaan iska been abuuranay ama aan dadka sheegna ma ganacsatadaan warsanay. Haddii maanta aad dukaan rabto inaad furato, shatiyaad u baahanta, shatiga qolaa bixiso, shirkad private. Markaa u tagto waxay maxaad ganacsataa? Waxaan ka ganacsadaa koronto, ama waxaan ka ganacsadaa qalabka dhismaha, ama waxaan ka ganacsadaa waxaad unba sheegaysaa. Waxaa lagu leeyahay registration ka soo samee, iska soo diiwaangeli iskaashatada korontada. Waa iskaashato dowladdii hantiwaaggii la dhimatay. Waddanka dastuurkiisa dhaqaalaha waa economic free ah, waa furan yahay, maba jirtaba iskaashato wax la yidhahdaba. Systemkaas maba ka shaqeeya dalka. Iskaashatada waa maxay? Nin baa kursi meel la fadhiya, meel $300 registration uu kaa qaadanaya. Marka systemkii dowladnimada, haddii dowladda intaysa imaan ka hor waa isdhacayna, moogtahay dadkeenaan khaasatan Xamar jooga dee qolada nin walba qorigiisa uu haystay, niman walooraa jiray, isbaaraa taalle, isbaarahaastaa ku dhacdan lacagaa bixinaysay, waa ka xaalaysay, wixii aad shaati dowladeed loo soo huwiyey. Marka waa fasaad kabiiray noqon. Fasaad meeshuu ka yimaadane halaagaa la socda. Diinta Islaamku waa saas. Annaga waxaan iskaga malaynaa waxaan wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu, Ilahi wuxuu yidhi minkum khaasa. Ha waxa maaha wax oo intaan ka aamusnaano shibka dhahayna maaha. Dadku waa inaan waxaan dulmiga annaga iska celinaa. Xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas lagu yiri, maanta aad inigu wacdinaa, siyaasad waa iska dhaaf. Xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas laga yiri, Saxiix Muslimkuu ku yaallaa. Wuxuu yidhi Ruum qolada la yidhaahdo Roomaanka, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, Roomaanku waxay qiyaamuhu dhacaysaa dadka ayagoo u badan. Shan sifow sheegay marka sababtay ku dhacayso, shan sifo Saxiix Muslimku xadiis ku yaalla uu sheegay. Waxaa ka mid ahayd dulmiga muluugtooda uma dulqaataan, dulmiga muluugtooda uma dulqaataan. Dhib markuu ku dhacana waa ka soo kaba ogyihiin, markiiba way ka soo kabtaan dhib markuu ku dhaco. Waxaa kaloo ku jirta dulmiga madaxdooda uma dulqaataan. Uma haddaa aragta dulmiga madaxda dulqaadanaysa waa dulli. Waa fastakhafa qowmuhu, oo wuxuu maalinu tarsan sheegaya, fastakhafa qowmuhu waay. Annagaana istifaasaday. Marka taasna waa inaan meesha ku darnaa.
Sayidina Cumar asagoo khudbaynaya masaajidka oo markuu saas u istaagay, yaa nin gadaal reer baadiyaha ka istaagay. Markaasuu war u kaadiba khudbadan, u kaadi, u kaadi. Waxaan ku weydiiyey, labadan go' oo isku haysta xaggee keentay? Labadan go' ood ku labisan tahay, Cumarow, xaggee ka keenta? U dhahay. Cumar wuxuu yidhi, wiilkiisa Cabdullaahi istaaji, wuxuu yidhi, justify garey, u fasir labadan go'. Cabdullaahi ibnu Cumar istaagay, wuxuu yidhi, aabbahay markii shalay la qaybsaday qaniimadii, yaan nin dheer maadaama uu yahay hal go' ku filnayn, keygiyaan siiyey, waa keygii marka wuxuu haysto. Markaasuu yidhi, hadda hadli kartaa, sheekada wad. Waa maxay macnaheeda? Dadka ayagaa waxooda dhacsanaya. Warna ajnabina kuu imaan maayo, gaalna kuu imaan mayso, Transparency International waxay kuu taray malaha. Xaqaada adaa lagaa rabaa inaad dhacsato. Saasay saxaabada nebiga ahaayeen. Haddaa hadli kartaa uu yidhi, sheekada wad. Xaqa waa inaan annaga dhacsanaa, qof aan sugayn lama arko. Waa la socotaane, nabiga nin calayhi salaatu wasalaam canshuur oo u diray zake inuu soo aruuriyo, iyo wuxuu yidhi markuu maalkii soo aruuriyo, wuxuu dhahay, waxaan kuusoo wixii aan dad ka soo aruuriyana waa tan, intaana anigaa leysoo hadiiday, anaa iskale kayna u dhahay, waxaad leedahay lama arkay, ku dar, ku dar maalka. Markaasuu hadaluu yidhi marka cajiib, wuxuu yidhi, hallaa jalasta fii beyti ummik, maa guriga hooyadaa joogtadu dhahay, waxaa kuusoo hadiiday aragtid. Hadiyadda maxaa ku qaadanaya? Waa magacii dowladda ku qaadanaya hadiyadda. Hadda waa aragtay adduunka hormaray, haddii hadiyad madaxweyne la siiyo waa la register gareeyaa, hantida qarankaa lagu daraa, qof qaata lama arko. Xagee laga keeno? Diinteenaa laga keeno. Hallaa jalasta fii beyti ummika uu yidhi, guriga hooyada maa fadhis, bal cid wax kuu soo hadiyeysa aragtid. Marka annagaa waxaa u baahan inaan waxaan iska celinno oon iska hortagno. Maxaa marka rabaa aniga inaan ku gabagabeeyo? Haddaan diinteena si dhab u fahno iyo dhaqankeenna, nabiga wuxuu yidhi sayidulqowmi khaadimu. Falsafada dowladda ay ku dhisan tahay diinta islaamka waxaa waaye qofka madaxda inuu khaadin yahay, oo waxaan dunida hormartay ay hadda qaadatay waay. Runaan isku sheegayna, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo Obama iyo Cameron iyo hebel aad maqlaysaa waa dad shaqaalaa waa. Sidii shaqaalihii u dhaqmaan. Waa dadku inay shaqaalo noqdaan waaye madaxda waxa la iska rabo maane madaxdu inay xukunkii awoodda ku faanto oo wax lama rabo. Dhibaatada taas waaye. Maxaa marka hadda waddanka ka jira? Waa ku dheeraada, iga raali. Waxaa ka jira, aniga fasaadka hal meelaan ka hadlaa bes. Fasaadku waa la sheegay, corruptionka dhowr nooca la sheegay. Midka siyaasaddaan rabaa inaan xoogga saaro. Ka siyaasadda wuxuu keenaa qalalaase iyo colaad siyaasadeed u abuuraa. Soo ku abuuraa, wuxuu ku abuuraa qolo, sida hadda wasiir Goodax sheegay, ama koox ama qabiil, nooca rabta u fasir, waxay rabtaba isku soo abaabulaan. Hadday damacdo inay awoodda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda maqaam, social status wax la yidhahdo, inay ku ilaashato xukunka, hadday damacdo, dadka intooda kale ma yeelayaan. Conflict halkaas ku abuurmaa. Marka awoodda dhaqaale, tii siyaasadeed iyo tii maqaameed, because da ninkan waxaa lagu leeyahay hebel madaxweynaha adeerkiis waaye ama saas waaye ama saaxiibkiis waaye, kooxdaas waaye lagu leeyahay, lama taaban karo. Waa maqaam mogta, waa ilaashan yahay qofkaas, protected waaye. Taas haddii uu qofku awoodda ku ilaashado, dadku ma yeelayaan. Haddii marka resourcekii, dhaqaalihii dowladda loo isticmaalo in lagu kabjargareeyo, lagu qabsado awoodda dowladda, conflictida meesha ka abuurno halkaas waaye. Waddankan wixii dumiyeyne Maxamed Siyaad Barre filada loogu soo daatayna saasay ahayd. Dadku waxay diidanayeen awoodda xukun, dhaqaale iyo maqaameed. Hebel lama taaban karo, reer hebel waa jufo jufo ma rabna haddii aan sheeg, laakiin waddankan jufooyina la sheegi jiray. Reer hebel waa la dhihi jiray. Heerkaas hadday gaarto, dadku way ka dagaalamayaan. Colaadana taasaa keenaysa, waana halis. Waxaan u baahannahay in la xisaabtamo. Musuqa magaaladan ka socdo xaddhaafuu noqday, looma dulqaadan karo, lama xamili karo. Qof walbana guryihiisa uu galay. Ganacsataan aragnaa kala duwan maalin kasta ayagoo cabanaya, dadka masaakiintaan aragnaa. Waxaasi waxay u baahan yihiin inaan ka hor tagno. Waxaan ilaahayna ka baryaynaa xukunka waa run soo xerow sheegay xildhibaanka. Qofku markuu tala qabto waxa waaye waa imtixaan talada, laakiin maxaad ku badbaadaysaa? Inaad hay'adaha adiga la xisaabtanka aad meel iska saarto, in lagula xisaabtami karo, saas keliya ku badbaadi karta. Waa fitna waxaan suldada iyo maalku waa fitna, laakiin see uga badbaadaysaa? Inaad marka horeba meel isaga xirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Waxaan sheegaa maanta aniga markaan wasiirka qorsheynta ahaa wasaaraddeedu ka shaqey jiray, la taliyaha oo i ahaa isku dubridka macaawinaysa. Maalin waxaan ku soo baxay asiga nin kaloo shaqaalaha shir ay Turki u aadeen oo asaga la shaqaynayo. Bardhiimkii safarka bardhiima la yidhaha sahayda la qaato iyo waxaa lagu murmaayey. Warkaas inaan maanta sheegaan rabaa. Ninka kale wuxuu leeyahay madaxweynaha Xasan wuxuu leeyahay ukaadii hadalka maaha wax. Xasan wuxuu leeyahay maalina waa sii soconnay, maalina waa soo soconnay, maalina meeshaan joognay, saddexdii keliya xaq u leenahay. Ninka kalena wuxuu leeyahay saddex waa yartee shan nooga dhig. Xasanna waa diidanaa saddex ka badan. Saasaan ku aqaana aniga. Laakiin waxa maanta la sheegayo suldada dadka way fasahadisaa, wayna jah wareerisaa. Annaga hadda u tartamayna, aniga tarsan hadda wax tartama meeshaan ka joognayn, sidaas inaan noqonno waxaa naga ilaali kara inaan waxna xakameeyo marka hore abuurno. Inaad wax xakamaysaad u baahan tahay, xakamayntaasaa ku bixinaysa adiga. Saas daraaddeed kollet aniga waxaan ballan qaadi doonaa haddaanba guulaysto inaan xakamayntaas ka bilaabo. Waddankaana wuxuu u baahan yahay hay'ad loo kala ama xataa xisaab maxay ahayd hanti dhowr waxba kama qaban karaan. Waa guddi Soomaali ah iyo mid international inta la isku daro awoodda prosecutionka la siiyo inay wax xiri karaan, waxna eeday karaan, waxna baari karaan la siiyo. Wadamada colaadaha ka soo baxaana saasaa la yeelaa. Wadamo hadda waxaa jira madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen xabsi ku jiraan, guddihi noocaas ay xireen corruption daraaddeed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.